Dayrka Xawaadle iyo guryaha ku teedsan ayay soo gaadhaan 6da subaxnimo, iyagoo ka soo jarmaaday qoysaskoodii, waxaana ay salka la helaan dhagax ay kartoonna dusha ka saareen si ay halkaasi ugu sugaan xoogsi aanay ogeyn inay helayaan iyo in kale. Shaqadooda ugu badani waa dharmaydhid iyo masaxaad guryaha. Waxay isugu jiraan hooyooyin da', hablo da'yara iyo weliba haween muddo kara. Waxay bidhaansadaan gaadiidka kala duwan ee halkaasi maraya, kaasi oo marka uu ku soo dhowaado ay fadhiga ka kacaan oo ay daaqadaha qabsadaan iyaga oo su'aalaya ma shaqa ma dharmaydhba. Hooyooyinkan ayaa sheegay in duruufaha nololeed iyo xaaladaha adag ee awlaaddoodu ay ka soo kalihiyeen guryahooda, balse nasiib darro iyagoo sidii u farmadhan ayay dib ugu laabtaan mararka qaar. Sidoo kale waxay Xuseen in waqtiyada qaar 3 bilood aanay qaban wax shaqaa, balse iyaga oo qaba kalsoonida Ilaahay ee bixinta risiqa ayay fadhiga sii xejistaan. Hooyooyinkan muwaadiniinta ah ee ku daalay fadhiga gidaarka garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa ayaa maayirka caasimadda Hargeysa iyo dowladda dhexe ka codsaday in shaqo loo abuuro si ay uga raystaan dabaysha, roobka iyo cadceedda halkaasi ku haysata, nolosha qoysaskoodana ay maarow helaan.
Ooye waxa weeyaan halkaasaanu fadhinaa kowdhe. Waxa weeyaan laba laba bilood, saddex saddex bilood baanaan shaqo ka helin oo wax camala aanaan ka helin. Kiraanu gallaa, alaabta bannaankana loo soo dhigay toban toban bilood oo kiraa baana lagu leeyahay. Dhulkaa waxaan ku idhi masaakiinta la geynaya, waxaan ku idhi la dejinayo, maayirka waxaan ka codsanaynaa inuu naga qayb geliyo. Masaakiinta bannaanka loogu daadiyey baanu ka mid nahay. Alaabtii yareed iyo bustii ay huwanoo dhaxantii iyo qabowgaba carruurta la taagan baan nahay. Ku darsoo taana camal kuma hayno. Annagoo gaajoonaynaan soo fadhiisana, annagoo gaajoonaynana waanu ka tegaynaa. Waxa weeyaan dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay shaqo abuurna siiso, oy wax noo qabato, oyna gacan qabtaan, oyna caawiyaan, oo shaqo ayna siiyaan. Kollan dhulka xaadhna ay shaqana siiyaan. Hooyooyinkaa agoon leh ee agoon sallow leh ee waxaan ku idhi hooyii aabbo carruurta u abaana, waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inayna gacan qabtaan, oyna caawiyaan, oy wax noo taraan, oy dumarkaa cadceed iyo baacadka ay ka furtaan, oo meelaan ku hagaagno yoonka iyaga ka soo ridana wejigana loo saaro ayaanu ka codsanaynaa. Waa taa dhib baa nagu haysta meesha, dhibaataa nagu haysataa. Waxaan ku idhi yoonkii aan u soo kalahnay ma hayno, annagoo bilaa quraaca baanu soo fadhiisanay, annagoo bilaa qadaa oo iyaanu ku noqonaa carruurtii oo na sugaysa oo gaajoonaysa. Dee waxaana loo qabta maayirka, waxaanu ka codsanaa qodobka koowaad ina dhulkaa danyarta loo qaybinayo, guryaha halkaa laga bixinayo biqiiq uu nagu daro ayaanu ka codsanaynaa. Dhulka ay dumarku xeedhaan haddiina lagu darayo fadlag waanu doonaynaa. Annagu shaqun baanu doonaa, muruqmaalun baanu nahay. Hana laga qayb geliyo bannaankaa cidladeen waxba kalaa nahay, hana laga kaxeeyo. Halkaa fadhida gurigeediina baahiday kaga timid, baahidii una ay taallo kula noqonayso, oo kiroola ah oo kiro bixinaysa, oo kiradiina weyday, oo toban toban bilood alaabteeda bannaanka taadsanta oo roobku ku daayay dhaxanta ku dhacayso. Maayirka waxaanu ka codsanaynaa qodobka koobaad waxa la cuno allaa bixiye inuu dabada meel noo saaro ayaanu ka codsanaynaa. Taa naga gaadhsiiye. Maayirkaanu ka codsanaynaa, dawladdaanu ka codsanaynaa, waxaanu ka codsanaynaa maxaanku idhaahdaay wasaaradaanu ka codsanaynaa inayna shaqo geeyaan. Dhulkana waa la xaadhaay, wax kuu tirsan weeyaan bishu ood ku hagaagayso wejile weeyaan. Bal taa eeg aad halkaa fadhida, eed indhihii xidhatay, eed waxba ku leedahay, ee indhihii ku beellay, halkaa aanu ku indha beellay, eena awlaadayadii qof xidhan iyo qof baahan anaan waxba u qaban karin. Halkaa biqiiq in lanaga qayb geliyo ayaanu maayirka ka codsanaynaa bidfadlig. Guryaha la dhisayo iminka marka doorashadu dhacdo la dhisayo in lanaga qayb geliyo dumarka iyagaa baahan ayaanu doonaynaa hooyo ina lagu daro, oo bannaankaa una laga xeray. Wakaa waraabuu carruurta guranaya, kilalkaba uu ka qaatay habeen dhawey, habeen hore. Hana laga qaado carruurtii, waraaba naga cunaya, hana la kaxeeyo sida u dhaqsaha badan. Malihin anugu 11 bilood baa kira laygu leeyo, halkaa layga kaxeeyo, askar lai keeno, saldhigga daloodha laygu xidhay. Beenna kuu sheegi maayo. Hay oo 3 cishaan ku xidhnaaday, jaarku ay iga soo saareen ay yidhahdeen bal intay waxelayso samir. Dhibkaasaana haysta, gaajaa noo dheer, haraad baa noo dheer. Hay halkaasaana lagu sii dhaafa oo na lagu soo dhaafa, cid wax noo qabataa ma jirto. Hay waxbaba kuma hayna halkaa, halkaa waxba kuma hayna. Annagoo wareersan baanu nimada, annagoo wareersanna waanu ka tegnaa, oo carruurtii midh aanu la tagnaa ayna jirin. Carruurtii aan u soo yoon doonnay annagoo madhan baanu u tagnaa. Waxa liixan meeshaa ku haynaa ma jirto.
Mooralka dee waad dareemi kartaa, hooyo 10 ciyaala ka timid ama 11 ciyaala gurigii kaga timid, iyagoo baahan ka timid, iyagoo baahanna u noqonaysa. Waad dareemi kartaa dhibta haysata. Haye, waad dareemaysaa maama. Waar 3 bilood baanu halkaa fadhinaa, waxaanu ku haynaa ma jirto. 3 bilood hooyo iyoon doonayso 3 bilood halkaa fadhida, waxba ka weyda, ka sheekay xaaladeeda. Carruurteedii kaga timid guriga oo gaajoonaysa, iyadoo gaajoonaysa ku noqotay, bal dhibkay leedahay, dhismooralkeeda maxaa dareemi kartaa? Marmar baanu waddadaanu soconno ka lunnaa waanu ka halownaa.
Wax ma ka tartaa waxbarashada carruurta?
Maya, waxba uma awoodno. Wataa iskuulkii la galaya, waxba uma hayno, dariis uma hayno, waxba uma hayno. Carruurteeda carruurta kale way ka dambaysaa, way ka dambaysaa xagga waxbarashada. Waxa naloo qabto kol dariiskana laga caawiyo, waxa naloo qabto, waxa naloo qabto baanu leenahay.
Halkaa waxaan u soo kalaa 6 subaxnimo inaan maxaan ku dhahayay dee aan shaqo helo, oona haddaan dhar helo, haddaan guri helo, haddaan wax kale helo, aan maxaan ku dhahay aanu shaqayno. Dee shaqa nafteedu muhiimadeedu waa shaqo. Dee shaqadiina lama hayo ilaa 6dii subaxnimaan imaadaa, lixda kalean ku weyno. Waxa loo xandeewaya halkaa ku haynoonu maanta maxaan ku dhahay aanu nafteedii ku dabarnaa ma jirto. Markaa dee waxaanu dowladda ku codsanayna inay shaqa noo samayso iyo maayirka magaalada. Bariiskayga waan ka heli jirnay, alxamdulilah. Carruurta dee waxaanu kolley nolol maalmeedka aanu dabka ku shubnay waanu heli jirnay, waayo dadkuba nolol maalmeedka unbuu roori. Nolol maalmeedka haddaad 2 cisho fadhido ood maalin hesho, naftaada ood ku dabaraysa. Laakiin iminka haddaad bisha 30-keega fadhido, amba hal maalin baad heli amba 2 maalmood baad heli, maba jirtaba shaqo. Wax shaqo la yidhaha ma taalaha. Waxa sababay dee dhulkii, waxaan ku leeyahay dhulkii waa bilaa shaqo, waa bisaarad, dee shaqa la'aan baa ka dhacday. Waxa haysato Oromo, mubaadiliintii shaqo ma laha. Wadanka dad kale iska haysta ka shaqaysta. Annagu waxaanu shaqo aanu ka haynaa maba jirtaba. Tiradooda dumarka halkan fadhiya haddaan qiyaaso waa 500 oo qof. May 500 oo qof waanu dhannay walaal. Ilaa sii jeed ilaa soo jeed markaan qiyaaso 500 oo dumar oo hooyo inaan dhanno.
Muddo intee leeg baad ka shaqaynayseen halkan?
12 sano aanan u joogo.
Dumarka kalena?
Dumarka kale qaar baa 20 sano jooga, qaar baa 18 sano jooga, qaar baa 7, maxaan ku dhahay, 5 sano jooga. Anigu waxaanu codsan lahayn inaanu shaqo helno oo shaqo lanoo sameeyo, shaqo abuur lanoo sameeyaanu codsan lahayn. Shaqo abuurkaasaanu jecel lahay oonu nafteeda ku maarayn lahay. Maayirku inuuna shaqo geeyo oonu bartaa ka kacno oonu shaqo helaanu jecel lahay. Aad iyo aad baanu u jecel lahay weli.
Waxa weeyaan halkan subaxdii shaqaan u nimaadnaa, aan u nimaadnee shaqadaa 6da subaxnimaan caruurii iyo reerkii ka soo baxnaa. Waxaan isna dhahnaa inaad nolol maalkiin maalmeenkiina soo heshaan. Haddaanu nimaadnana wallaahi camalba kama helo, camal kama helo. Meeshu waxaan ku leeyahay wallaahi way nagu xun tahay. Waxa weeyaan reer baan ka soo baxnaa, waayeel xanuunsanayaa noo jooga, caruuraa noo jooga, dad baa noo jooga. Dadkii halkay naga rajaynayeen inaanu wax u soo wadno, waxaanu u tagnaa lixda lixdeeda annagoonan iska faramaran oo taayadiiba meelaanu kula dhacda doonaynaa. Dadna dadkiina wayna hungureynayaanoo waxbay idinla maqnaayeen bay carruurtii odhanayaan. Dadkaanu u soo baxnay waxbay naga rajaynayeen, wixii nagama helaan. Waxaan ku idhi ilaahin baa xaalog. Guryaha waxaan ugu tagno waxa weeyaan camal la ka weynay halkan. Waxaa guryahaanu meedhi jiray oo dharkaanu meedhi jiray oo shaqaalaanu hayno, waa nala diran jiray. Dadkiina diran jiray imika cidiba garoonka Xawaadle nooguma timaado. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh iyo arrimaha gudaha, maxay arrimaha bulshada iyo maayirka magaalada Hargeysa. Waxaan ka codsanaynaa dumarka iyaga garoonka Xawaadle fadhiista in shaqa abuur loo sameeyo. Dad muwaadinaan naho dalka u dhashay, waxna kuma qabno, waxna kuma hayno, in nala shaqaalaysiiyo oo hoos naloo eego oo maxay ahayd dadkayagii weeyaane dadkayaga hoos noo eegaan oo na hoos noo daymoodaan ayaanu doonaynaa, aanu jecelahay oonu dee nolol maalmeedkeeda helo, oonu ama bilan ku xisaabtano nalaba shaqaalaba nalaga dhigo, amba dee meelan yoomiya ka qadanaba naloo heliyaa. Horta caawimo wanaagsan inaanu ka helaan ka codsanaynaa dowladdayada sharafta leh iyo maayirka iyo arrimaha bulshada waanu ka codsanaynaa. Haddaan ugu bato 2 cisho, haddaan helaba waa laba maalmood, 2 maalmood bildan maxay kaa gaadhi? Iskuulladii waxaanu kaga bixinaa weyne caruurihii. Awal halkaasaan uga xoogsan jiray beri yaroo iskuulka yaro dowladda waanu ka bixin jiray, madarasada qur-aanka waan ka bixin jiray. Imika waxba ma bari karo, runtaa wanaagsan, waxba ma bari karo. Maxay ahayde waxbaba waxaan kule umaba qaban karaba.
Dadkaa meel ku wada hooyanaya Ilaahay xaalkooga ogyahay baa leeyahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa in hoos naloo eego oo wax naloo qabto, shaqo abuur naloo sameeyo, oo arrimaha dowladda, arrimaha bulsha, dowladda arrimaha bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay dadka iyaga shaqo abuur loo sameeyo. Igu maqaalaa maayir inaad ku maqan tahay, maayirka ku maqan yahay xashka, Ilaahay si uu kaaga aqbalo camaladaadoo wanaag dhan kaa aqbalo. Waxaan kaa codsanaynaa, waxaa igu maqaala inaad maxay, waxaan arkay inaad dowladda wax walba magaalada ka qabatay. Marka waxaan doonaynaa inaad kolaad noo dirto waddooyinka dhaadheere la marayo inaanu xaadhno oonu dee ka shaqayno. Kolaad noo dirto, waxaan kaa codsanaynaa inaad magaalada naga shaqaalaysiiso. Maayir, Allaha kaa aqbalo xashka oo Ilaahay xasanaadkaaga ha kuu laban laabo. Taasaanu kaa codsanaynaa inaadna shaqaalaysiiso. Fadhinaa garoonka Xawaadle, annagoo hadduu roob soo do-o aanu meel kaga gabanaan aanaan hayn, ee annagoo qoyano halkaa ku radnay aanu guryihii tagno, roob iyo dabaylba ku qabnay iyo siigo iyo cadceed intaba. Waxaan ka codsanaynaa maayirkan Allaha barakeeyo inuu hoos noo eego uuna shaqaalaysiiyo. Waa maxay hayday kol dariiqyada xaadhana yidhaa shaqo uu noo abuuro ayaanu ka codsanaynaa.
Annaguna waxaan nahay masaakiinta iska baahan ee halkaa fadhida ee weliba da'doodu ay weyn tahay oo kolkol lana dhaafaa la yidhahdo hablaha dhallinyarada la kaxaysanaya hadday shaqa timaado la odhanaya dhallinyartaa shaqayn karaysa, inigu maba shaqayn karaysaa. Ina yarbaa sekondarigaa iigu jirta, dhaqaalii uma hayo, dirayskii uma hayo, meeshaan gallaa waa kiro, suuligii baa xitaa naga dumaya, waanu iska meersan anagu halkaa yara lanagu yeelanaya kirada un baanu ku naanawna. Waliya bila maanta inay ka baxdo dhaqaala la'aan baan uga baqaya. Intii hore waan la soo silci jiray, maanta inay dhaqaala la'aan uga baxdo ayaan iyad ayaa foorfoor bay galaysaa sanadkan maanta.
Halkay uga baxda markaa? Halkay uga baxaysa?
Intii hore waan la soo silcayay, sanadkan maanta dirays la'aan iyo kaba la'aan inay uga baxdaan ka baqay. Codsanayna dee dowladda iyada sharafta le inay shaqana siiso, weliba meel hantiyana siiso masaakiinta. Buul yarna waa lagu dhistaaye, buul yarna waa lagu dhistaa, meel hanti oon dabada ka degna inay dowladduna siiso. Kama dacwoon naqaano dowladaha hoose, masaakiin il nugul baanu nahay, dee waa kaana gudbiya masaakiin il nugul. Waxaanu ka codsanayna dadkii dalka u dhashaana ee masaakiintii inuu hoos noo eego, dadkaa uu raraya nagu daro annagana uu meel yaroo nusbalood barhkiina Allah ka yara na siiyo. La kale waan u waayeyba, saddex carruuran haysta, labada kale waan u waayey, midaasaan la silsilcay. Haatan inay foorfoorka intaan u soo dadaalay inay maanta dhaqaala la'aan uga baxdaan ka baqaya.